Koonfur Galbeed oo ka mid ah meelaha sida aadka ay u dhibaateeyeen kooxaha khawaariijta, islamarkaasina ay go'doomiyeen qaar ka mid ah wadooyinka xiriiriya degmooyinka Koonfur Galbeed, ayaa xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay iska kaashanayaan dadka shacabka ah iyo dowladda Koonfur Galbeed. Kadib markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kusoo gaaray magaalada Baydhabo uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaariijta laga bilaabi doono deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Hadalkaasi madaxweynaha kadib waxaa si aada dhiirigelin ay ugu noqotay dadka shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Turbo saraakiisha ciidanka iyo wasiirada ayaa waxay bilaabeen inay safaro ku kala bixiyaan degmooyinka Koonfur Galbeed, halkaasoo lagu diyaarinayo ciidamadii ugu tirada badnaa oo la doonayo in halkaasi ay ka bilaabaan la dagaalanka kooxda khawaariijta.
Askari walbo ka mid ah waa inuu diyaargarow galo. Way dhammaatay waddadii dulqaadka ee Soomaalida, way dhammaatay waddadii waxqabadka oo cadowga in la iska qabto oo keliya ayaa noo furay.
Gobolka Bakool oo ka mid ah gobollada dalkeena sida aadka ay u dhibaateeyeen kooxaha khawaariijta, islamarkaasina ay go'doomiyeen qaar ka mid ah degmooyinka, ayaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa dadka shacabka waxaa durba ay bilaabeen inay safaro ku kala bixiyaan degmooyinkaasi si la isugu furo wadooyinka xiriiriya degmooyinka gobolka Bakool. Waxaa sidoo kale degmooyinka qaar laga aasaasay kooxo u samaysan sida macwiisleyda, islamarkaasina diyaar u ah inay iska xoreeyaan kooxaha khawaariijta. Waxaana ka mid ah jamaacada Sheekh Cabdiraxmaan Banaani oo intii Shabaab ay jirtay la dagaalamayay, iyo sidoo kale koox kale lagu magacaabo Dulmadiid oo ah dad shacaba oo is-abaabulay, kuwaasoo habeen iyo maalin weeraro joogtaa ku qaadaya goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha khawaariijta. Deegaano fara badan oo dadka shacabka ay ku baadi jireen oo lacagahooda ay ku aruursan jireen ayay iskaga baxeen kadib markii ay ka war heleen abaabulka iyo qorshayaasha socda ee dowladda iyo dadka shacabka ay iska kaashanayaan ee lagu doonayo in lagu weeraro fariismaha ay ku leeyihiin tuulooyinka ku yaala degmooyinka gobolada Baayo Bakool. Degmooyinka Ceelberde iyo sidoo kale Xudur waxaa gaaray wafuud isugu jirta wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxaa sidoo kale halkaasi la gaarsiiyey ciidamo aada u tiro badan oo lagu diyaarinayo degmooyinkaasi, kuwaasoo la doonayo in loogu xoreeyo Al-Shabaab degmooyinka farakutiriska iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Ceelberde oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool, islamarkaasina ku yaala xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa lagu diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo laga qaaday gobolka Baay iyo degmada Xudur. Waxaana la doonayaa waddada xidhiidhisa Ceelberde iyo Xudur in la furo, islamarkaasina degmooyinka gale ee gobolka Bakool oo ay ka mid yihiin degmada Tiyeeglow in laga xoreeyo kooxda khawaariijta. Gobolka Bakool ahmiyadda ugu weyn ee ciidamada loo gaarsiinayo ayaa waxay tahay waxay xuduud la leedahay gobolka Hiiraan oo si aad ay ugu socdaan howlgallada ka dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ah gobolkii ugu horreeyay ee laga bilaabay la dagaalanka kooxda khawaariijta. Waxaana la doonayaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool in laisku furo, islamarkaasina ay iska kaashadaan labadaasi gobol sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa deegaanadaasi dhammaantooda.
Wali ogtiina gobolkan wali deris la ahaa gobollo kale oo Soomaali kala deganta ayaa deris la ah. Gobolkan Hiiraan hataan indhow wali ku war haytana shacabkii iyo ciidanka oo gacmo is haysaday inuu isku dulqaadeen cadaawaday, inuu isku dulqaadeen dadka gobolkanna awal horeba diyaaraan haayan, waa dadkan kafayla Soomaaliya walina diyaaran haayana in isan garabsan siiyaan ciidankiina, maadaama diyaaran nagadi wali la rajeeyay in gobollada kale isigna sida suubiyaan oo kala suubidaan.
Taliska qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa laga dareemayaa qabanqaabo iyo qorshayaal aada u weyn, kuwaasoo la doonayo in lagu bilaabo la dagaalanka kooxda khawaariijta wejigiisi labaad, lagana dahafuro gobolka Bakool, iyadoona gobolka Baay xilligan ay ka socdaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo looga xoreeyay meelo aada u tiro badan, islamarkaasina wadooyinka xiriiriya degmooyinka qaarkood xilligan Al-Shabaab laga xoreeyey. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,